Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Maxaasi walaa waa waxaa jirtay jiis kulaan dhiga jirnay, ma garanaysaa? Kadibna waxaa la ismaskabayey ama la isqorayey soo dhaweyn gobolada Etoobiya, gobollo kamid a imaanayay, ma garanaysaa, Jijiga dhexdeeda. Adu wax baa la qabanayay. Kadibna inta maan kusoo xasuustay inta dadka la istaajiyo. Anigu kuma jirin dadkii waxaa samayn jiray, sababtoo ah anu maahayn dadka waxyaabaha ku faraxsanaa waagaa. Manaa maan ahayn dadka dee isqorqori jiray kaarateega waxaa, ma garanaysaa, iyo dadka daansiga waxaa isqori jiray maan ahayn, ma garanaysaa, sababtoo ah waxaa maan jeclayn. Laakiinse waa la socday, diiwaanaan kore kala socday, ma garanaysaa. Marka waxaa la beri jiray dadka soo dhaweynaya dadkaas, manaa gobolada imanaya dee Jijiga saan oo kale, saan bay hadda joog, manaa iyagoo badan dee. Saas baa la beri jiray, ma garanaysaa. Marka imika maadaama saa yiri maan soo xasuustay oon waxaasna idinka sheekeeyey. Marka videogan aan usoo laabano, videogan waxa weeyaan Saki Junior iyo Hodan Cabdiraxmaan. Waa isku tilmaamaya. Kan yari waa wiilkeera ugu yar youtuberada, dad caarun badan la soo fadhiistaa, manaa yaro wareystaa. Marka maanta Hodan Cabdiraxmaan baa la fadhidaa. Maxaa ayaan baran eegno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta meel doontaan sameeya waniga sugi xagga.
Wuxuu xidhan yahay surwaal jajahan, ma garanaysaa? Malaa waxaa ka wadaa maadaama uu arkay surwaalku xidhan yahay, ama hooyadii ama aabihii ayaa ciyaal xaafid ama manaa waa dad horumarsan, manaa waxbay la yara socdaan sababtoo hadda wadankii waa la yara dambeeya, ma garanaysaa. Marka haddii lagu arko adoo surwaal jajaxa xidho, waxaa lagu leeyahay hooyo wax iska bixitay. Marka waxaan u maleynayaa hooyadii ama aabihii inay yihiin dad adduunka la socda dee, ma garanaysaa, sababtoo hadda wadankii imika dad surwaal jajaxa ku xidhitay imika waa soo wada bartay, laakiin waagii hore dee waxaa la odhan jiray hooyo maxaa ku dhacay, ma saad kubada ciyaarsid jidbii kaa jajax.
Daawantaan isaga Junior Tube. Asxaabta, maanta xagga inoo fadhida, waxaa inoo fadhida bartay Hodan Cabdiraxmaan Dheere ayaa inoo fadhida.
Korey magaceedu saddexan buu garanayaaba, Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Ha kusoo dhawo channelkayga.
Habriir Sakiir, waan ku dhowahay. Waxaan salaamayaa asxaabtaada, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan adduunyada dacladooda ay naga daawanayaan. Saki Yare ayaa maantaan marti u ahay. Habriir, aad baan kaaga qaaday, aad baan
Waxaas matmaayiga horta. Ah, wallaahi.
Kaaga mahad celinayaa inaad ii yeedho ood igu casuunto channelkaaga. Sharaf bayna ii tahay wiilkan habaryarta u ahaa, marna eedada u ahaa, inaan caawo la joogo.
Hab mar labaad soo dhawo habo.
Haya, habo macaan.
Su-aasha koowaad.
Hee.
Goormaad fanka bilowday?
Haya, weli waxaan garan waayey inuu su-aalaha qorto iyo in loo sheego kaamirada yar joojiyo iyo inuu maskaxda iska keeno. Manaa taasan kala garan waayo, ma garanaysaa, sababtoo hadda su-aalo wuxuu weydiinayaa cufle mugle meel marina buuxin karaa. Waxaa isku gabudhiga jirna, ma garanaysaa. Manaa su-aal adag buu weydiinaya, manaa su-aal qof la weydiin kara dee, garanaysaa. Markaa taas baa sir weydiiyaa marka qaarkood suu ku weydiiyaa.
Haba, waxaan bilaabay fanka horta markii hore waxay ahayd 2003dii, markii aan fanka aan anigoon magacayga markaa aan la sheegayn aan soo galay, oo waxaan ku jiray kooxda Waayaha Cusub ayaan kasoo bilaabay fanka. Marka yacni Hodan waa la sheegayay oo dee heesihii anaa qaadayay, laakiin maadaama aan kasoo tagay muuqaalka dad kale ayaa duubayay. Markaan aan tegay Maraykan ayay muuqaaladii soo baxayeen, muuqaaladiina agtariin ayaa duubayeen iyo qeyb fanaaniintii Waayaha Cusub ka mid ahayd.
Hodan Cabdiraxmaan ile waa reer Maraykan, Yurubtan moodeye.
Oo aan la heesay sida Shiine iyo Dalmaryare iyo.
Waaye habo, goormay kugu dhalatay inaad noqoto fanaan?
Wallaahi habo,
Su-aalaha la weydiinayo, goormay kugu dhalatay inaad noqotid fanaanad, xilli maay?
Ilaa yaraantaydii waan jeclaa fanka. Markasta waxaan odhan jiray fanaanad inaan noqdaan rabaa. Markaa fanku wax aan mar anuu yar jeclaa, laakiin waxaan si toos ah aan usoo galay 2003dii markaan aan la heesay Waayaha Cusub.
2003dii, ooyoy, 2003dii bay fanka soo gashay. Waa 2020-kaad xilligan ku jirno, ogow.
Waayaha Cusub aasaasnay ayaan haddana dib waxaan u tegay Maraykan. Kadib waxaan si saxa oo toosa haddana aan fanka usoo galay 2010kii.
Haye habo, Ilaahay baa kuu rumeeyey waxaad niyadda intaas sano ku soo haysay.
Haye.
Fankan Iyo fankii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Haya.
Fankan iyo fanka hore waxaa kala duwan yihiin.
Habaryar, wax badan bay ku horta waa su-aal weyn. Adiga kaa da' weyn baan isleeyahay.
Tan oo kale labaa looga jawaabi karaa, ma garanaysaa? Marka lagu yidhahdo fankan iyo fankii hore waxay u kala duwan yihiin, markaan waan eeganaa bal iyadu tay kaga jawaabto, anna ta kalean ka jawaabi.
Halkaad su-aashaa ka keentay?
Ya.
Su-aashaas seed ku keentay? Waan kaaga jawaabayaa, laakiin maxaa ku keentay fankii? Eeg, fankii hore iyo fanka iminka aad u fahmi kartid iyo fankii hore waxay ku kala duwanaayeen waan kuu sheegayaa, laakiin aad baad habaryar maskax badan tahay, maasha Allah.
Ay.
Fankii hore iyo fanka waxay ku kala duwan yihiin, fankii hore wuxuu ahaa fan masraxiyeed dhammaystiran, habaryar, oo kii beeska tumayey, kii gitaarka tumayey, kii biyaanada tumayey, eeg, masrax baa lagu heesi jiray. Annaga iminka technologyga wuxuu noo fududeeyey in wixii ay 10 nin tumi jireen inuu hal nin tumo. Haddana Soomaalida qurbahay tagtay intoodii badnayd waddankay joogtaa. Fankii qurbaha iyo fankii halkan ayaa la isdhaafsadaa. Marka technology baa ayaa waxaan aaminsanahay waxa u dhexeeya fankii hore iyo fankan waa technology. Oo waxay 10 nin tumayeen ayuu hal qof tumayaa, habar yar, ka war.
Okay, iyadu midda kaga jawaabta, anna midda kaga jawaabayaa. Waxay u kala duwan yihiin, fanna waa fan ay dhalinyarada noocaygan oo kale ay dhegeystaan. Tusaale ahaan waxaan da imika anigu barta waa bukooda bartay waan baaba-ooya baaba-ooya iyo maxaa la lahdaa, iskaabulanimadan waa bes iyo maxaa la lahdaa baraf waaye. Hees macnaha heesahan ay dhalinyaradan qaadaan da imika raabkiyo waxaas. Midna waxa weeyaan kii lays odhanayay waan ku jecelahay la'aantaana, saasuu kala duwan yihiin. Markaa waa mid raaba oo macnaha waxyaabaha qaar aan loo baahnayn laskaga hadlo, oo macnaha sida sheekadoo kale marka qaarkood loo sheekeeyo, iyo mid markaa rug ka hadlo dee laga hadlo jacayl. Midna waa kii dhalinyarada, midna waa kii dhalinyaradii dadka waaweynba. Macnaha dhalinyaradu labadaba way dhegeysataa, laakiin dadka waaweyn labadaba ma dhegeystaan, ma garanaysaa? Markaa saas u kala duwan yihiin baan u lahaanu waa idaygu.
Waqtade.
Ya, waa khatar ma saki.
Habo, su-aasha saddexaad.
Haya.
Aan gudagalno, habo.
Labo.
Fanaaniintii hore, rag iyo dumarba, heerkii gaadheen kuwiibaad jecleed inaad gaadhid ood weliba sii dhaaftid?
Ya. Sax, iyo weli kuwan taageeri jiray soo ma?
Haa.
Haya.
Ma u fiirsatay fanaaniinta iminka marka la weydiinayo su-aalo, haddii badanaa la weydiiyo yaa taageertaa fanaaniinta Soomaalida, iminka isagu wuxuu weydiiyay fanaaniintii hore maaha, laakiin waxaan ka hadlayaa marka la weydiiyo su-aasha laga dhiga dee yaa taageertaa fanaaniinta Soomaalida, u fiirso, badanaa waxay doortaan dadkii hore, manaa qof geeriyooday ilaa u naxariistay ama qof dee iminka fankiis ka daayo laakiin weyn oo dee caana, dadkaasay doortaan. Arki maysid ama way yar yihiinoo waa dhifdhif fanaaninka odhanaysa fanaan iminka soo baxay ama fanaan dee ay isku mar soo galeen fanka waan taageeraa. Sababta maad garanaysid? Dadka caankii badanaa ma jeclo in ay dadka usoo bandhigaan dadka ay taageeraan, ma garanaysaa? Sababtana ma garanaya anu. Markaa badanaa waxay yidhahdaan dadkii horhore, dadkii horhore maanu taageeraa. U fiirso bal su-aasha, mar walba qof la weydiiyo caana dadkii hore unbuu doortaa. Malaa imka anu su-aashan kama hadlay isagu weydiinayo, sababta hadda isagu wuxuu kuri dadkii hore, dadkii hore marka la yidhahdo dadka hore ma odhan maa, laakiin se waxaan ka hadlayaa marka la weydiiyo fanaaniinta fanaankee taageertaa. U fiirso, fanaaniintii hore unbuu soo qaadan, kuwan cusub ay isku midka yihiin soo qaadan maayo.
Inta wiil dhigaya